Waxaan leeyahay ilbaxnimadii reer koonfurka amba reer Muqdisho idinkaa noo haaya. Waxaad mudan tihiin gobolka Banaadir in guddoomiye laydinkaga dhigo, laydiin dhiibo bilicda magaalada, wax badan ka soo saari lahayd.
Isbeddel badanaa ku dhacay, ma fahantay? Laami laba seedaa noola saaray, marka xaafadeena waa shidan anaga.
Gubta dadka oo magaalada meelahaas imaada looma ogola. Dadka wax ka dhisay oo juhdiga ku bixiyey aa jooga oo dhididkoodii ku baxshay.
Ayaga ku raaxaysana marka.
Iyagaa ku raaxaysana.
Way isbedelays maana dhihin bilicda laamiga ee noo keentay, wallahi maasha Allah. Hadda waxaan taagana waa geerishka Axmed Sacuudi iyo sidii loo yaqaan warshadii hore ee Juwantis oon Afrika ninka hore oo yaqaano yaqaana.
Maxaad kala socotaa wejiga quruxda badan ee deegaan weynaha Gubta ee sanadkan 2025-ka? Kaalay nala daawo qayb yar oo ka mid ah quruxda iyo horumarka wakhtiga kooban uu sameeyey deegaan weynaha Gubta, habo ugu horreysay oo bilicda ka dambaysay laamigan quruxda badan oo dadka deegaanku si isku tashi ay ku dhisteen ayagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir. Dhismayaashan quruxda badan ee aragtaan, laamiga labada weji ah ee asna quruxda iyo bilicda halkaani sare u qaadaya, dhammaantood waxa ay ku yimaadeen iskaashi dadweyne kadib markii dadka deegaan weynaha Gubta deggan ay dhexda u xirteen sidii quruxda iyo bilicda deegaan weynaha Gubta sare loogu qaadi lahaa. Waana midda keentay in ay soo jiidato indhaha qof walba oo halkan yimaada iyo qof walba oo muuqaalkeeda arka. Dadka ku dhaqan deegaan weynaha Gubta waxay aaminsan yihiin in halkan ay tahay degmo buuxda, balse arrinta xaqiiqada ah ayaa waxa ay tahay in halkan aysan degmo ahayn, balse muddooyinkii u dambeeyey dadka deegaan weynaha Gubta ka soo jeeda iyo siyaasiyiinteedu ay ku dadaalayeen sida halkan ay u naqa lahayd degmo buuxda, ayadoo markii ugu dambeysay xitaa halkan ay yimaadeen qaar ka mid a madaxda dalka ugu sarreysa uu qayb ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayadoona ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu si cad u sheegay in deegaan weynaha Gubta degminimadiisu ay diyaar tahay. Halkan ayaan booqannay, waxaana kula kulannay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee deggan deegaan weynaha Gubta. Waxa ayna noo sheegeen inay mar dhow rajeynayaan in deegaan weynaha Gubta uu si toos u noqdo degmo kale oo cusub oo ka tirsan gobolka Banaadir, maadaama ay sheegeen in dadaalkeeda iyo miradhalkeedaba ay la yimaadeen. Walaalkii soo dhawow, waxaan joognaa deegaan weynaha Gubta, weliba laamiga.
Buurka Ciise Cabdi.
Buurka Ciise Cabdi.
Maasha Allah.
Hal san ka hor meeshaan saan ma si ku naqdaa sidii kartaa?
War ma ahayn, maasha Allahu, waa laga shaqeeyey, maasha Allahu. Waxaa waaye dhidid iyo dheecaana loo huray. Waxaa waaye buurka Ciise Cabdi oo markii roob yimaado, yacni mataqaanaa jayga meelaha lagu shubi jiray biyihii ay qaadi jireen. Markii horena waan ogeyn, maantana waan aragnaa. Marka 100% mahadcelintaas waxaa iskale dadka deegaanka. Dadka deegaanka way shaqeeyeen, reer Gubta way shaqeeyeen, reer buurka Ciise Cabdi way shaqeeyeen. Hambalyaan idin leeyahay, ilbaxnimadii reer koonfurka idinka ahaya anugu waa ogaa, laakiin dadka qaar anugu ma aqaano. Laakiin reer Gubta waxaan leeyahay ilbaxnimadii reer koonfurka amba reer Muqdisho idinkaa noo haaya. Waxaad mudan tihiin gobolka Banaadir in guddoomiye laydinkaga dhigo, laydiin dhiibo bilicda magaalada, wax badan ka soo saari lahaydeen.
Mootaa wadataa laamiga dhexdiisa socda, laamiga markii mootada lagu wada qaabkiisa sida loo nadiifiyey ka war maxaad?
War maasha Allahu, maasha Allah. Hadda alaabaan Bakaara ka soo qaaday, waxaan geeyey adiga horay aan geeyey laamiga macalin labada qayb, qaybta socoto hadda nadiifka ah iyo qaybta kaloo hadda yacni shaqadu ay ku socoto. Waa tegey hadda, horeyaan tegey. Ewelna waan ogay meeshaan moogta dee jidkaas kalena waan arkay oo haddii Alla kuu roon yahay argada ka baxana waan arkay. Dadka deegaankana dee waa dad aniga mataqaanaa xusuus gooniya igu leh, siiba guddoomiyihii hore ee Jacfar iyo tiimka la shaqeeya iyo tiimka dadka aaggaan degan. Hambalyaan idin leeyahay, waa idin mahad celinayaa. War waxaan leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir ee aan horumarka degmada Dayniile ay gaartay weli mataqaanaa ii sheeg aan gaarin, waxaan ku bogaadinayaa dee calool in loo shaqeeyo maaha. Nin kastaba dabaq inuu dhisto, calool u shaqeeyo, danaha khaaska ah laga shaqeeyo, waxba ma tarto. Dan khaasa horumar laguma gaaro. Sidiisa ninka ragga ahu markuu danta guud ka shaqeeyo ayay u soo dhacdaa Yacni mataqaanaa dantiisa gaarka ah.
Waa dhawaa saaxiib, magacayga Cabdiciise, ma fahanti?
Waa gartay, gubta taa.
Haa, reer Gubta, ma fahanti? Xaafadda degmada deganahay, marka waa dhawah.
Gubta hal sano kahor say ahayd iyo hadda siitaa markaa fiiriso ka hor?
Wallaahi isbeddel badanaa ku dhacay, ma fahanti? Laami laba seedaa noola saaray, marka xaafadeena waa shidan anaga.
Waa gartay. Hadda adi saaxiibka inta maxaa u imaadeen?
Ani saaxiibkay laamigeen inaan sawiro ku galna u imaanay.
Aa ku baashaalaysid.
Xaafadeenaa ku raaxaysana, anaga meel dalxiis wax dhan ma aadeen, ma fahantaadi? Xaafadeenaa ku raaxaysana, marka ayadaa noo shidan, Norway noo tahay, ma fahanta marka.
Marka meesha oo dalxiiska degmooyinka u aada, adinka laamiga ma ku dalxiisaysiinba?
Anaga laamigeena ku dalxiiseynaa, meel aan aadeyna ma jirto.
Hadda ka hor Hadda ka hor gubta ciidan laamiga wala lama soo geli karin, ninka cusbaa ka hor.
Xaafadeenaa noo shidan. Waxaas macnaha shacabka iskaga buusayna, ma fahantaadi? Haddana saasay taana macnaha dadka oo naga koreeya u diidna, anaga le isku ogol. Saasay taa waa noo camiran tahay, shacabkeena buuxin, ma fahanta? Reer gubadda ayagaa ka badan xaafadaadi. Meel aabna ma jirto, meel loo dalxiisa ma jirto. Maxaa la cafeteria meel walba meesha waa noogu furan tahay, maqaayad, salax, wax walba, garoon waa nagu yeeshtaa. Anaga xaafadana ku raaxaysana, garoon xataa way ku yeeshtaa, ma fahanta?
Salax inta la ku xiraysiinba?
Salax intaa ku dheelaynaa, garoon intaa ku dheelaynaa, waxa ardaa socotana macnaha xagga istaada Muqdisho nagu yeeshta.
Xaafaddan waxaa la lahaa Ciise Cabdi, waaxda Ciise Cabdi allaa soo dhawaaw. Gaar ahaanna waxaa lagu tilmaamaa in la dhaho Daynile, laakiin Daynile degmada Ciise Cabdi au naqaana anaka daanahay ciyaalka xaafadda. Anigoo u hadlaa shacabka ciyaalka xaafadda degmada Ciise Cabdi allaa. Mar dhowaan insha Allah noo magacaabo rajeynaynaa, inkastoo degmada Daynile aanan ka tegin. Waddadan wadda waxaa la lahaa Ciise Cabdi, waxay ka soo baxdaa madaxtooyo. Haddii madaxtooye lasii dhaafana guriga hooyooyinka ay ku xiran tahay. Haddii lasii dhaafo waa la dareemi karaa meesha kusii kala xiran tahay. Saan haddii la dhaho Stadium Muqdisho soo gooyey Calkimiin, Stadium Muqdisho toos ifka Xalane sida loo yaqaano, toos waxay soo gashaa degmada Ciise Cabdi, ma fahamtid bro? Waa soo dhaweynaa in muuqaalkan laga duubo magaaladan, magaalo shidanta. Hadda Australia wax yaris waxaa ugu baahanaa haba yaraatee ma jirto. Laami kala kacsan, laba haawey leh sheegeen, maasha Allah. Hadda mar dhow leeraraa nalagu xiraa, waa ujeedin, waa arki kartiin, waana sheegeen, waa la suubiyey baalaha leerar.
Hadda maalinka Ujeednaa mogta habeenkii marka goobaha ganacsiga dhisan qurux ahaan bilic ahaan sii noqdaa marka iftiinka uu ka baxayo.
Wallahi hadda maalin camal waa sax, habeenkiina waxaan u malaynaa inay waddanka waddankeen waa la dhaho intaa joogaa camal.
Intee waa?
Intee waa gubti miyaa ah in la dhaha camal. Marka waxaan dhahayaa anoo dhallinyarada iyo bulshada Ciise Cabdi aan matalayo meeshaan.
Rajada ugu weyn ee reer Gubta aa qabtaan maxay tahay inaad degmo naqtaan?
Wallahi bilicda adduunka haysanaa, bilicda magaalada loo aadayo intaa u doonaynaa, ma fahantay?
Dad waxaa arkeen intay Gubta imaan sawir ku galaya, kuwaas ka war mala kulmi?
Wallaahi dadkaas maasha Allah waa soo dhaweynaa 100%. Dad badan hore soo dhaweynay. Waxaa jira kuwa oo caana sida Asad Xaaji oo kale oo markuu imaarayay u dhahay, "War Gubta Ciise Cabdi hala geeyo." Asadna soo dhaweynaynaa, dad kalena waa soo dhaweynaa, caankana waa soo dhaweynaynaa.
Isdhehayseen hal sano ka hor Gubtaas sawir ku geli doonaa?
No, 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 ismaana dhihin. Wallahi Gubta way isbedelay ismaana dhihin. Bilicda laamiga ee noo keentay, wallahi maasha Allah. Hadda waxaa taagana waa geerishka Axmed Sacuudi iyo sidii loo yaqaan warshadii hore ee Juwanti oon Afrika ninka hore oo yaqaano yaqaana. Meeshan haddii qaraami ahaan la dhaho waa la tashaa, haddii la dhaho waa la dareemi karaa, ma fahantay?
Caadi maaha.
Meeshaan say ahaa jirta iyo hadda maanta say tahay, wallahi labay kala tahay, ma fahantay?
Si kaliya laaba noogala dhisa xaafadda. Aad iyo aad ugu faraxsanaa dhallinyarada. Kusoo dhowaada.
Ma ku fikiri jirta in Gubta ay saa noqon doonto?
Insha Allah mar waliba waa ku fikiri jiray saan iyo si ka sii daran inay noqonayso. Waana sugaynaa insha Allah mar waliba.
Gubta hadda sida ay tahay marka aad fiirisid qaabka gaadiidka, fiir hadda labada laba wadada laba qayb waaye, goobaha ganacsiga si u camriyin ka war.
Aad iyo aad sidii laga rabo waaye. Weli layrarka iyo waxay way u dhiman yihiin. Insha Allah waa la dhammaynaa.
Dad waxaa arkaynay Gubta intay imaadaan laamigan sawirro ku galaaya oo hadda la saara, ka war.
Maya, Gubta dadka oo magaalada iyo meelahaas imaada looma ogola. Dadkii wax ka dhisay oo juhdiga ku bixiyey aa jooga oo dhididkoodii ku baxshay.
Ayaga ku raaxaysana marka.
Iyagaa ku raaxaysana.
Adiga weli laamigan sawir ku gala ma ku jirtaa?
Aad iyo aad mar waliba.
Farxaan Baraaj, Rishi TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha.
Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada.